Mudanayaal, caawa sidaan soo sheegay waxaa halkan aynu ku soo bandhigi doonaa waxqabadkii Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee 2022-ka. Waxaa sidoo kale shaqaalaha lagu abaalmarin doonaa waxqabadkaa wanaagsan. Marka caawa casho sharaftani dhammaanteed shaqaalaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda lagu maamuusay. Hadhowtona waxaynu si gaara innagoo raacayna dee procedure-kii dowladdu, marka u dambaysa dhammaan shaqaaluhu iyagoo ku wada mahadsan waxqabadkii weynaa ee ay sanadka ku guulaysteen, waxaa si gaara loo xusi doonaa dhowr qof oo aan u aragnay inay u qalmaan in iyaga laga soo dhex saaro. Taas macnaheedu ma aha waa lagala horeeya, laakiin iyadoo procedure-ka loo raacay sidii loo kala dhibacsireeyay baynu caawa halka ka yeedhin doonaa. Laakiin marka hore dhammaanteed shaqaalaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda caawa casha sharaftan waa abaalmarin lagu maamuusayo dhammaanteed, loogu mahadcelinayo waxqabadka halka lagu soo bandhigi doono. Sida aad ka aragtaan buugta badan ee idin hor taalla oo wax badan ka hadlaysa qiimaynihii dowladdu ay shaqaalaheedu u baahnaayeen oo wakhtiyo kala duwan la sameeyey, bariyo galbeedba laga sameeyey, sidaa ku arkaysaan riboodkii ama warbixintii, warbixin sanadeedkii waxqabadka Maxadka Shaqaalaha Dowladda, sidaa ku arkaysaan buugta warbixinta ee maxadka, sidaa ku arkaysaan borogaraamada maxadka ee iyagana lagu soo bandhigay. Dhammaanteed waxyaabahan waxaanu uga mahad celinaynaa shaqaale weynaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinaya iyagana agaasimayaasha guud ee nagala soo qayb galay, bahda saxaafadda. Haddii Alla idhaahdo, waxaanu sanadka waxyaabo fara badan uu maxadku ku soo guulaystay, inkastoo uu agaasimaha guud inoo sharixi doono. Waxyaabaha aynu ka taataaban karno waxaa ka mid ah in maxadku sanadka markii u horreysay uu gobollada bariga tababarada ka wada fuliyey. Sanadka 2023-kana ay qorshaysan tahay in Somaliland lixda gobol ee waaweynba maxadka tababaradiisu gaadheen. Shaqaalaha dowladda wax lagu xisaabiyaa 52% inay caasimadda ku nool yihiin. Sannadihii ugu horreysayna ilaa 2005-tiina wax la soo tababarayey shaqaale weynaha xarunta ku nool Hargeysa, caasimadda ku nool. Laakiin ilaa 2020-kii maxadku wuxuu hore ugu tallaabsaday si uu xarun uga furan lahaa gobollada bariga oo ay Burco santar u tahay. Santarkaasi wuxuu tababaraa gobollada bariga, hadday tahay Laascaanood, Ceerigaabo iyo Burco. Sannadihii hore dadkaanu ka soo rari jiray oo Burco la keeni jiray, laakiin sanadka sidii qorshuhu ahaa goobahooda loogu tegey. Tababaradii ugu dambaysayna wax laga fulinayey magaalada Ceerigaabo. Waan soo dhoweynayaa Aamine Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Shaqaalaha Dowladda. Waxqabadkaas faraha badan iyo qorshayaashaas sanadka oo ay qorshaysan tahay xarun cusub aanu Berbera ka furray sidii iyadana tababarada looga bilaabi lahaa, ay tababaro ugu jiraan gobollada galbeedka, gobollada sida Boorame, Gabiley tababaro laga fulin doono.